Shirkan oo qayb ka ah kulamada golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, loogana hadlo arrimaha hortaminta u leh bulshada. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan xubnaha golaha fulinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Shirka oo inta badan looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladaha bani'aadinimo ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen xeerka guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo wax ka beddelka sharciga lambar 10. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sharcigan maanta hab gacantaag ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Geeka una sheegnay mase habandhigtii lama sharca oo shilgadiisan sharciga doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed oo muddo la sugaayey mase iyo waqti badan laka mashquulsanayay in la suubiyey oo laha ka guulaysadii iniyona geeka la ansixiyey. Taasaana ayaan ku weynayti iyonay in sharcigii oo dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed oo laka suubiyey isbedeladii yar, maadaama sharcigaasi muddo 4 sana hajaray, intii laha shaqeeyayna laha aragay walyaabo badan oo way aragnimada iyonay sheenasay oo inay lan baahanya in la bedela walaagaasna oo laka suubiyo amendment. Markuu labadaas sharciya geeka la ansixi oon ku muhiimsanaay iyonay warbixintii madaxweynaha shirkaanona mayaa ka gabagabownay guulasay oo laka ansixiyo lamadaas sharci.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Cali Nuur ayaa si guud ugu warbixiyey shirka golaha wasiirada toddobaadkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay.
Shirkaas yaa maybaa dhowr qodobood layska gorodayhi inti mayleeraayuse dalka laku safay nimanka khawaarijta haayeen lala dagaalama dalka iyo deegaan kastaba meel kasta iyo roogan intii laku saaro waana lala dagaalama. Iyo shirkaas inka horey muhiimnan ka haay. May kaleedoo muhiiman ka haay shirkaas communiquega la ku saaray intii mayleeraayuse securityga amniga si adag liinsuga meel kasta oo dalka ku midana amni shee la ilaaliyo. Ciidanka mahadsanyi iyo dastuurkii oo la dhammaystira yeena layskarahi iyo aan ka muhiimsanaayeen shirkii madaxweynaha ku qeyb galay shirkii ku dhiyaya caasimadda Soomaaliya. Ciidanka mahadsanyi madaxweynaha warbixintaas. May kaleedoo golaha wasiirada yoona tacsiye tiranyala andareena qaraxii foolo xumaay oo ku dhiya caasimadda Soomaaliya oo laka beegsadii dad shacab ee rayid ee masaakiin ee walba an galabsana meelasoo dad badan naftiyo ku waayeen oo ka shahiideen, dad badanna ka dhaawacmeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantiyo tacsiye tiiranyala iyo andiriyaan ehladii dadkaas ku geeriyoodii, dadka dhaawacmayna mayba Ilaahay inku tuugeena inta Ilaahay caafimaad degdega USA sii.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.